Waxaan muuqaalkan uga hadlaynaa, insha Allah, waxqabadkii Ibrahim Traore qaybtiisa labaad. Sida hore usoo sheegnayba, waxaa jirto 10 qodob ama 10 projecti oo aad u waaweyn, kuwaasoo markaasi Ibrahim Traore uu u qabtay dalkiisa Burkina Faso. Insha Allah qaybtan waa qaybtii labaad. Waxaan ku eegi doonaa, insha Allah, shan projecti kale oo aad u waaweyn Ibrahim Traore uu ka fuliyey gudaha dalkiisa. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Sidaad kusoo daawatay muuqaalkii midkan ka horeeyey ama qaybtii ka horeysay qaybtan, waxaa jiro 10 mashruuc oo waaweyn oo Ibrahim Traore uu ka fuliyey gudaha dalkiisa tan iyo inta uu xilka hayo. Waxaan horey uga soo hadalnay shan mashruuc oo aad u waaweyn, kuwaas oo markaasi ahaa warshadaha, sida warshada soo saarta yaashiida, wadooyin waaweyn, cisbitaalada, goobaha waxbarashada, biyigelinta iyo sidoo kale korontada oo markaasi la siiyey dhammaan shacabka reer Burkina Faso. Waxaa rabaa sidoo kale inaan muuqaalkan ku falanqeyno shan mashruuc kale oo aad u waaweyn, kuwaasoo markaasi Ibrahim Traore uu ka fuliyey gudaha dalkiisa tan iyo inta uu xilka hayo ee muddada 3da sano ah. Mashruuca koowaad waxaa waaye dhismaha magaalooyinka. Ibrahim Traore wuxuu dhisay dhismooyin aad u waaweyn iyo magaalooyin cusub, kuwaas oo markaasi la sheegay inay ka kooban yihiin 50,000 oo guri. 50kaas guri waa dhismooyin cusub oo casri ah oo markaasi loo diyaariyey shacabka dowladda Burkina Faso. Mana ahan guryo laga iibinayo shacabka ee waa guryo loogu talagalay inay degaan dadka danyarta ah. Run ahaantii, in la dhiso dhismooyin halahaas la eg ama in la dhiso guryo gaaraya 50,000 oo guri, islamarkaasna loogu talagalo in la siiyo shacabka masaakiinta ah oo degan meelaha isku raranka ah ama meelaha ay ka jirto duruufaha adag, in loo dhiso dhismooyin noocaan ah oo sidaan u qurux badan waa horumar aad u weyn. Marka tani waxay ka mid tahay mashruucyada ugu waaweyn ee Ibrahim Traore uu fuliyey tan iyo inta uu xilka hayay. Mashruuca kale waxaa waaye dhisidda bangiga qaran. Ibrahim Traore wuxuu sameeyey bangi qaran, kaas oo markaasi u fududeynaya shacabka in ay markaasi ka helaan maalgelino, sidoo kale inay helaan meel lacagahooda ay dhigtaan oo ay ku save garoobaan. Bangigan ayaa wuxuu soo kordhiyey ama uu sameynayaa inuu taakuleen fiican siiyo dadka danyarta ah, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Maadaama dowladda Burkina Faso shacabkeeda ay u badan yihiin shacab danyar ah, islamarkaasna ku tiirsan xoolaha iyo sidoo kale beeraha, bangigan hadafkiisii koowaad ee loo dhisay waxaa waaye in beeraleyda garab la siiyo, islamarkaasna la siiyo lacago oo markaasi deen ah oo ay ku fuliyaan howlahooda, islamarkaasna ay iska soo celin karaan mar allaale iyo markii ay usoo go'o ama ay helaan dalagyadooda ay kasoo go'aan beerahooda. Marka dhismaha bangigan ayaa wuxuu kaalin weyn ka qaatay horumarka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Mashruuc kale waxaa waaye Ibrahim Traore wuxuu sameeyey database aad u weyn. Databasekan waxaa isticmaala dowladda, sidoo kale waxaa lagu keediyaa dhammaan xogta shacabka ay leeyihiin. Sidoo kale dowladdu waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan dhinaca databaseka ah. Ibrahim Traore wuxuu sameeyey marka databaseyo waaweyn, islamarkaasna ay maamulkooda ay gacanta ku hayso dowladda Burkina Faso. Databaseyadan ayaa dowladda Burkina Faso waxay u suuragelinaysaa inay diiwaangeliso dhammaan xogta shacabkeeda, inay tirakoob u sameyso shacabka dowladda Burkina Faso iyo inay ogaato qof walba oo ku nool ama qof walba oo markaasi soo galay dowladda Burkina Faso. Haddii mar dowlad ay haysato database ayada ay maamusho, waxaa u suuragelaysa inay la xisaabtami karto qof walba oo markaasi dalkeeda soo gala iyo inay ogaan karto xog walba oo ka dhex jirta gudaha dalkeeda. Mashruuca kale waxaa waaye mashruuca biyigelinta iyo nadaafadda. Mashruucan ayaa waxaa loogu talagalay in biyigelin loogu sameeyo dadyowga danyarta ah, sidoo kale in nadaafadda lagu dadaalo. Waxaa la sameeyey goobo public ah oo biyigelin loo sameeyey si markaasi loo ilaaliyo nadaafadda deegaanka. Mar walba haddii aad biyo heli kartid, waxaa mar walba meeshii ka dhici kara ama aad awoodi kartaa inaad ku dadaasho nadaafadda. Marka Ibrahim Traore wuxuu sameeyey, wuxuu biyigelin u sameeyey cid walbo aan awoodin inay biyo gashato. Sidoo kale wuxuu biyigelin u sameeyey dhammaan wadooyinka iyo meel walba markaasi loogu baahnaa biyo si loogu shaqeeyo arrimaha nadaafadda. Sidoo kale Ibrahim Traore wuxuu sameeyey mashruuca xanaanada xoolaha. Mashruuca xanaanada xoolaha waxaa waaye mashruuc loogu talagalay in garab lagu siiyo xoolo dhaqatada. Mashruucan ayaa wuxuu keenay ama Ibrahim Traore ayaa wuxuu keenay mashiino waaweyn, kuwaas oo markaasi soo saara dalaga xoolaha ay markaasi isticmaalaan. Sida waad ogtihiinba, waxaa jiro mashiino lagu diyaariyo calafka xoolaha. Sidoo kale wuxuu sameeyey mashruucyo biyigelin ah Oo markaasi la sameeyo beeraleyda lagu sameeyey, kuwaas oo markaasi soo saara waxyaabaha markaasi ay isticmaalaan xoolo dhaqatada. Sidoo kale mashruucan wuxuu abuuray in ay xoolo dhaqatada ay helaan suuq markaasi ay ku iibiyaan xoolahooda. Sidoo kale waxaa loo sameeyey friijyo ama qaboojiyaal aad u waaweyn, kuwaas oo markaasi keediya hilibka, taas oo markaas garab siisay dadyowga ka shaqaysta hilibka xoolaha. Sidoo kale waxaa suuq loo abuuray qof walba oo markaasi ka shaqeeya arrimaha xoolaha, haddii uu ahaan lahaa mid xoolo dhaqda iyo hadduu ahaan lahaa mid ka shaqaysta hilibkooda intaba. Sidoo kale waxaa qayb laga siiyey dekedaha markaasi ay ka dhoofin karaan haragga ama maqaarka xoolaha. Marka taasa waxay ka dhigtay inay ku dadaalaan dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale inay xoogga saaraan inay mar walba ka shaqaystaan arrimaha xoolaha. Run ahaantii mashaariicdan waa 10 mashruuc oo aad u waaweyn, islamarkaasna u suuragashay Ibrahim Traore in uu fuliyo tan iyo inta uu xilka hayay. Mashaariicdan waa mashaariic ay fulin waayeen dowlado waaweyn, waa mashaariic ay fulin waayeen dowlado fara badan oo markaasi madaxdooda iska haysato muddo aad u tiro badan. Xilliga uu haysto dowladda Burkina Faso waa xilli aad u yar. Waxaa jiro dagaalo fara badan oo asiga lagula jiro, kuwaas oo markaasi u diidi karaa in wax badan uu qabto. Hase ahaatee kama mashquulinin inuu ku mashquulo dhinaca siyaasadda ama arrimaha la xiriira xalinta khilaafaadka ka jira gudaha dowladda Burkina Faso. Dhinaca kalena wuxuu waday horumaro aad u tiro badan, islamarkaasna uu wax badan kaga bedelo dalkiisa. Ibrahim Traore wuxuu mar walba awoodda saaraa sidii looga maarmi lahaa gacmaha shisheeyaha. Taasna waxaa waaye in dalka uu yeesho wax soo saar. Haddii dalka uu yeesho wax soo saar, waxaa meesha ka baxayo in dalku u baahdo gacmo shisheeye. Wuxuu mar walba awoodda saaraa beeraha iyo xoolaha. Si waad ogtihiinba, dadka ka shaqeeya arrimaha beeraha ama beeraleyda ah wuxuu siiyey qalabyo aad u tiro badan oo markaasi dowladda si bilaasha ay ku siisay, oo markaasi ay u isticmaalaan beerahooda, sida cagafta beeraha lagu qodo iyo in ay u helaan dalagii biyo ku filan iyo daawo intaba. Adiga daawanaya muuqaalkan, bal commentiga noogula wadaag fikirkaaga iyo sidaa u aragtid horumarada uu sameeyey Ibrahim Traore. Ma ku raacsan tahay? Sidoo kale ma rajaynaysaa inaad hesho madaxweyne noocan ah, islamarkaasna wax badan ka bedela dalka Soomaaliya? Fikirkaaga commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aadan weli subscribe saarin channelkayga, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkan aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.